In laga sinaysto dumara dariiqo xaaraana lagu tago. Waxaa ka sii xun, sida xadiidka nabigaba laga fahmaya calayhi salaatu wasalaam, gabadh nin qaba inuu ninku ka sinaysto isagoo ugu qarinaya sinadii. Waxaa ka sii xun zina almaxaarim, gaalada aada u sameeya in dadkii xigtada ahaa, walaalaha ahaa ama isdhalay ama ehelka ahaa kala sinaystaan. Way xun tahay qofka dhallinyarada ah inuu sinaysta buu sheekhu leeyahy. Waxaa ka sii xun kii shaykh ahaa ee odayga ahaa inuu isaguna sinaysto. Way xuntahay addoonku inuu sinaysto. Waxaa ka sii xun kii xorta ahaa oo sinaysta. Wuu xun yahay sinada qofka jaahilka ahi, waxaase ka sii xun qofka caalimka ah ama diinta leh. Waxaa la yidhaahda sinadu in fara badan ayaa asxaabtu naftooda iyo ehelkooda iyo aaday uga diri jireen ee uga dagaalami jireen. Waa cirdigii ama sharaftii qofka bani aadamkao dhaawac soo gaadhaya, dhaawac aad u weyn oo aan weligii ka hadhayn. Waxaa lumaya abtirsimada wixii la odhan jiray. Cuthmaan ibnu Cafaan, Allaha ka raali noqdo, wa huwa muxaasar, wakhtigii la dilaya kacdoonku dhacay, iyadoo gaadh laga hayo oo kuwii dilaya ay doonayaan inay dilaan, ayaa wuxu uhi: "War saddex arrimood oo la igu dila midna maan samaynin," buui. "Maa ankartu llaha mundu caraftu, Ilaahay intii aan aqoonsadeen islaamay marna dib ugama noqon, murtad maan noqon, murtad baa la dilaaye. Walaa zanaytu fii jaahiliyatin walaa alislaam, intii aanan islaaminna maan sinaysan oo dadku sinada iska isticmaali jireen, intii aan islaamayna hadalkeedaba daa. Qof muslima dee dhiiggiisana maan gelin," buui, oo dhiiggiisu xaraam yahay. Saddexdaasuu nebigu sheegay in wax loo dilaya, maxaa laygu dilaya? Marka sinadiibuu ku soo daray gaalnimadii iyo dilkii.
Mas-uul ka ahay gurigaas waa dhaxal. Kiradiisa waxaan bil walba ku shubaa akoon khaas ah. Sanooyin baa ka soo wareegtay. Kirada akoonka aan dhigayay iyo gurigaas dhaxalka ah saka ma lagu leeyahay? Haddii jawaabtu noqoto haa, ma markay gaartay baa laga soo bilaabayaa mise hadda iyo wixii ka dambeeya ayaa laga bixinayaa?
Jawaabtu waxa weeye, gurigaa horta lafahantiisa saka laguma laha, laakiin xoolihii ka dhigmay ayaa sake lagu leeyahay. Sakaduna waxay ka bilaabanaysaa markay sake gaadheen xooluhu, sannadna u soo wareegay, markaasaa laga bilaabayaa. Aan dhahno maalan xooluhu waxay sake ku galaan, waa miihaal waaye, tusaale waaye, aan dhahno maalan miihaal waxay ku galaan 500,000 kaba soo qaad. Guriga kiradii ka dhigmaysay markay 500,000 gaadhay, haddana gaadhiid keli ma ahee sannad u soo wareegay laga bilaabo markii ay gaadhay qadarkaas yaa laga bilaabi. Marka waa in sannad soo wareego. Sannadkaas soo wareegay markuu dhammaado, iyadoon intii hoos uga dhicin, ayaa sakada ugu horraysa ku waajibaysa. Sidaasaa haddana sannad walba markuu soo wareego looga sakaynaya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 388aad. Sheekh Umal, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ku noolahay Australia. Waxaan ku weydiinayaa, caymiska ambalaasta ma la ogol yahay in la galo? Haddii aan la oggolayn caymiska ambalaasta, qoyskayga waxay ku kacaysaa 170 sannadkii haddii la ogol yahay, laakiin caymis la'aan hal safar wuxuu noqonayaa $1000. Islaamku ma ogol yahay caymiska ambalaasta? Jasaaka Allahu khayran.
Inshuransiga ama caymiska ganacsiga ah hadduusan midkan islaamiga ahayn.
Rabay inaan maalgashado oo wax ku darsado bangi la yidhaahdo Standard Investment Bank oo muddo badan ka shaqaynaya Kenya, waxaana uu soo kordhiyey qeyb maalgashi ah oo la yidhaahdo Ziib Najax, ayna yidhaahdeen shareecada Islaamka ayuu waafaqsan yahay, wax ribo ahna ama xaaraan ahna kuma jiraan. Culummo ayaa noo fatwootay. Marka sheekh, ka warran bangigaas?
Mucaamaladaasi ma garanayo horta, iyada ahaan gooni ahaanteeda ma garanayo.
Laakiin intaan garanayo waxa weeye, bangiyada mucaamalaadka ganacsi ee lala galo sida qaalibka ah ma fayooba, shareecadana ma waafaqsanaa. Ama ha noqdo kuwa shareecada magaceeda huwan laakiin aan ka run sheegayn, ama kuwan caadiga ee ribowiga ahba iska noqdeen. Gaar ahaan Kenya oo hadda su-aashu ku saabsan tahay ka timid saan filayo, intaan garanaya bangi islaamiga oo 100% shareecada say tahay u fuliya mucaamalaadka iyo axkaamta iyo cuquudda ma garanayo. Wayse jiraan bangiyo yacni magacyadaasi islaamiga isticmaalo oo muraabaxa iyo mushaaraka iyo mudaaraba iyo ijaara almuntahiya bitamliik iyo mucaamalaadka magacyadaas wata. Magacyadaasi inta badan dadka caamada ku sira, xaqiiqada mucaamalada iyo caqdiguna.
Dadka qaar odhanaya dadkaanu cilaajinnaa oo dadkaanu dawaynaa oo xoolaha qalqala, qaar baad arkaysaa inta neefkii ay gowracaan dhiiggiisii baa loo dhigayaa weel. Markaasaa inta la soo qaadaa qofka wejiga halkaa isku tallaab baa loo dhigayaa, calaamadda xa'da ama ekista oo kale ah ama tasaliibka oo kalea saa loogu qoraya. Ama mararka qaarkood waxaa dhacaysa in la yidhaahdo qofka inta baaf lagu fadhiisiiyo ama god yaroo loo qodo miyigoo kale inta lagu fadhiisiiyo neefkii la yidhaahdo dad xoog leh ha soo qabteen, qofkiioo fadhiya in la yidhaahdo ha lagu dulgowraco inta shaarka sareeya waxaa laga saaro. Hadday qof dumara tahayna in markaa maryaha inta loo fudaydiyo la yidhaahdo dhiiggoo kulul tin iyo cidhibba ha ku daato, neefka ha la dul qabto. Waxyaabaha shirkiyaadkay ka mid tahay aan shareecada asal ku lahayn bay ka mid tahay. Qofka maxaa la odhanayaa? Soo inaad dawoodi dooni maysid. Kii waday waxaa la qofku inuu kuu bogsado ma rabti? Haa, bisinka ha qabsanin baa la leeyahay qofka. Meel aan bisinka la qabsanin balaayaa taallade, balaayaa taalla. Bisinka ha qabsan. Hadduu qofkaasi bisinka qabsado, waxaa la ii sheegaya qof caynkaasoo kale xanuunsanayo inta kuwaa loo keenay baaf inta la istaajiyey ama lagu fadhiisiiyey, dhiiggii la yidhi inta maaragtay neefkii lagu hooriyey dhiiggiisii baafka cagaha gelay, bisinka ha qabsan. Waana qof yare xanuunsanaya maskaxaan, laakiin waa qof muslima dee oo xanuunsaday. Markaasaa kii hawsha waday wuxuu leeyahay, war bisinka ha qabsanin. Isna wuxuu leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim, war maxay leeyihiin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Oo marba cagaha mid gelgelinayaayo usaa leeyahay. Isna war bisinka ha qabsan. Markaasa dee wixii xumaatayoo ninkii wakaa bisinkii iyo acuudkii qabsaday. In la yidhahdo mararka qaarkood neefka inta la gowraco oo la yidhahdo qofkii waa la dawaynayaa, in loo muddeeyo, awowayaal dhibtiinna waa la arkay, dheeftiinna ha la arko. Qofka sii daaya, madaxa u sii daaya, meesha markaa uu ka haya u sii daaya, wakaa cadarkiinnii, wakaa neefkii waa laydiin qalay, halkaasaa la dhigayaa neefka, dhiigga ka jaqaa la odhanaya. Neefkii waxaa la arkayaa inta la gowracay xabad dhiigga dhulka aanay u dhicin, ila balaaya laga waraabinayaa. Neefkii waxaa arkaysaa inta la gowracay aan rafanaynin oo aad moodid in sida saan dhulka lagu dhidbay oo kale, in la dhidbaad mooddaa, balaayaa ku yurursado dhiig ka shaqaysan dee. Hadhow baa la leeyahay soo qaada oo markaasaa hilibka lagala baxaya markaa la cunaya. Ama waxaa la odhanaya keligii mooye cid kale lama siin karo, inta la jarjaro oo laysugu hagaajo meesha caynkaas. Sanad buu qofkaasi caafimaad qabaya, waa macbiil, waa biil joogtaa. Sanadku markuu dhammaadu soo dhacaya haddana qofka. Waxaa la leeyahay wadaadadii baa haya, inuu wadaad iyaa kuu sheegay shaydaankan meesha fadhiya, qurumihii baa haya, ruuxaan baa loola baxay, ruuxaan baa haysa, ha laga cuudiyaa la odhanaya. Cadarkaa isagaa iskaloo reerku hadduu geedi kasta noqdo sanduuq buu ku jiraa lama taabto. Islaantaasaa marka ay maalintay maydhato bay marsanaysaa, qaab bayna u marsadaan, qaabka dadku cadarka u marsada xitaa maaha. Soomaydan arag, halkaasuu odhanaya, dhegtu waa la gelinaya, haddana war dhegtu halkaa ka marinaya, haddana buu ku shubayaa, halka sankuu gelinaya, haddana halkaa sanka halkaasuu haddana marinaya, laabtaasuu marinaya, halkaasuu marinaya gacmaha dushooda ah. Waa muraadaale, maaha wax diinta asal ku leh. Iyagaa raba qaabkaa in loogu marsado bahalka oo meesha loogu haya cadarkaas. Sidaa awgeed waxyaabaha shirkiyaadka ah bay ka mid tahay oo dadka muslimka ay diinta saafiga ee caqiidada iyo tawxiidku ay ka nadiifiyeen bay ka mid tahay. Man dabaxa ligayri illah lacana allaahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay nacdashiisa ha ku dhacdo qofka alla cidaan ahayn wax u gowraca buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Marka uu nin gabar ku guursado qurux oo keliya, gabadhaasi maalmo kadib guurka iska caadi bay noqotaa, qof gabdhaha kale ka midka ahoo iska caadi ah. Markii horena gabdhaha kale waxbay dheereed.
Laakiin gabadha uu diinta ninka ku guursado, maalinba maalinta kasii dambeysa wuu sii jeclaadaa. Faa'iidadana waxay ugaga soo hoyataa gurigiisa, nafsadiisa iyo caruurtiisaba, wuuna ku nastaa gurigaasi. Xayaakum albaari wazawajakum alxawaari. Wassalaamu calaykum.